Aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha TV-ga Bulsho oo halkii iyo heerkii uu taagnaa ka horumaray. Anigu mid baan ku leeyahayo, anigu waxaan ka mid ahay aniga kooxdaydu oo meelaha inta badan aanu ku xidhanahay Bulsho TV-yadu siyaabo kala duwan bay noola shaqeeyaan. Annagu noo soo kordhay horta Xidigaha Geeska waa TV soo kordhay. Waxaan ku leeyahay waxaad jaanis siisaa barnaamijyada u badan wacyigelinta siyaasiyiin iyo cuqaal, yaanay noqon meel ay kaga faa'iidaystaan youtube-kooda, laakiin meel bulshada wax looga taro ha noqoto. Inta badanna saxaafaddu waxay moodaaba imika meelaha aan la maamuli karinba, meelaha aan la maamuli karin oo institution dowladeed iyo mid madax bannaan ba la maamuli karaa, laakiin saxaafaddii waxay kusoo ururtay Facebook iyo website. Cid maamuli karta horta ma jirto. Maalin baa qolooyin horgeey maxay heedayna waxaan isku xidhan lahaa qaybta online. Aad baan ugu hambalyaynaya haddii la suuro geliyo taasi. Waxaan jecelahay oon halkan soo istaagay inaan mar iyo laba iyo saddexba hambaliyay mulkiilaha Mustafa Sheekh Cumar, oo aan dadka aqoonta aan ku aqaano, dadka aan kartida ku aqaano, dadka aan qalinka ku aqaano, ayaa meeshan wuxuu ka noqday Bulsho TV tifatireed. Markii aad xulatay, waxaad ku xulatay inta qof wanaagsan lagu xusho, waayo dadka aqoonta loogu leh ayaan Mustafa ahay. Waxaan filayaa inuu TV-ga wax badan ka bedeli doono, oo haddii sida shaqadu tahay oo hawlihiisa iyo maamulkiisa u madax banaanaado, isagoo siyaasadda ku shaqeynaya TV-ga. Intaa markaan ka imaado, waxaa fadhiya halkan guddoomiyihii suxufiyiinta Somaliland ee Sooja, Xuuto. Xuuto, waxaan leeyahay intii aad joogto horta waa dadaashay, laakiin wax badan baa kaa dhiman. Intii aad sheegaysana waa dhab, xukuumaddu saxafiyiinta hala shaqeyso. Kaalintii ay ku lahayd saxaafadda xukuumaddu ma buuxin dhinac kasta, hadday tahay tababarada, hadday tahay meel dhismayaal loo dhiso, hadday tahay maxaa yeelay dhaqaalaha ummadi. Waa meelaha ay ka dhisantay suxufiyiintu. Dunida imika maanta wax lagu dagaalamaa, wax lagu kala hormaraa waxa weeyaan warbaahinta. Isma bartaan maalinta inanka wanaagsan ee barnaamij fiican uu soo saaray ninka siyaasiga ama qolada xukuumadda, laakiin waxaa isbartaa maalinta wax laga sheego. Yaanu xanuunkii wax ku gaaro ku damqayn waxa uu sameeyey iyo wanaagga kale arag oo ha ku damqo oo ku baro, laakiin ha ku barin maqaal baa laga qoro. Haddaan kusoo noqdo kooxda Xidigaha Geeska, waxaan ballan qaadaya sida ugu wanaagsan ee ugu habboon inaan ula shaqeeyo telefishinka Bulsho, oo haddii aanu noogu dhawaanba tifiyadii hore oo noola sinaan doono. Markaan intaa ka imaado, waxaa fadhiya halkan Xirsi. Xirsi waxaan filayaa in meeshiisii aada looga tegay. Kartidaada waan kugu hambalyeynayaa shaksiyan, kartidaada, hankaaga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.